Qofka maanta oo kale aabaheyga danta badan ummada markay ogeyn aaba aan lahayn oo kale oo calaa tahay waxyaabaha saas oo kale ku jira.
Ereyada afka ay ka sheegayso ee ah in lagu aflagaadiyey wecel baa tahay gabar Soomaaliyeed oo aabeed aan meel ku ogeyn ay tahay. Waxaa ka sii xanuun iyo mucjiso badan in hooyadeed qof madaxa looga jiro ay tahay oo markii ay dhashay cid iska hor dhigtay, muddo ciddaas ay korsatay, kadibna ciddii ay dhaheen hadalla xun markay maqashay la yidhi kuma dhalin anaga gurigeena hortiisa lagu soo dhigay. Raacdada iyo orodka ay gashay, nasiib wanaag hooyay heshay. Hooyo oo xoogaa dhimirka u soo laabtay heshay. Hooyo weli fid ma ahan, calashaan ma dhamaystirno, laakiin waxay tiri waa aqaana aabbaha, hooyo anaa ku dhalay, duruuf saxa kuu dhigay, aabbaha askari ahaa, raadsa aabbaha. Gabadhan hadda ninaa lagu diray, si khasaba lagu diray, dhibaatooyin badan ay la kulantay, weli aabbaheeday raadinaysaa. Laakiin haddii aabba loo helo, waxaa laga yaabaa hooyo aab ma wada xanuunsanaan karaan in duruufta maanta ay ku jirta ay ka baxdo. Aynu garab siino. Saaxiibada dhanka Ramadaanka igala socda, waxaan idinka codsanayaa bishii barakeysneed ee Ramadaan afurintii way socotaa, dadna qarashka waa la gaarsiiyey, kuwo kalena u raadinaynaa, kuwana lacagaa u haynaa waa gaarsiinaynaa. 100-kaaga doolar qofkii aad ugu tala gashay ayaa helay. Qof markaasi lacagtiisa oo dhammaystiran ayaa qof walba la siinayaa. Lambaradii akoonada shada ku qoran ayaa ku soo diri kartaa. Ramadaanka aan wada ajraysano, aan wada shaqaysano. Waxaa kaloo idin sheegaya Ramadaanka barnaamijyadeenu dhan qayri badan doonaan. Baafinta maybe waa jeclaa inaan hakiyo, laakiin qof oynaya ku imaanay ku dadaa iga maqan. Marka Ramadaanka subax waa shaqayn doonaa, oo galab waa shaqayn doonaa, oo habeen waa shaqayn doonaa biidni illahi alkariim. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa baafin Baadigoob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili, la jiraha, la joogaha, caawiyaha, garabsaaga, barbaariyaha. Markasta waxaa ku dhahay subscribe dhe adiga daawanaya subscribe ahayn, laakiin ma aqaan maalintaan dhahayso. Facebook page-ka follow like aanoo tirahdana faa'iido badan ayaan ku qabnaa. Soo dhowo marka hore walaashii macaan, waa ka xumahay xanuunkaaga iyo murugadaada, waa la socdaa aniga, laakiin dadkan aan u sheegno sidee wax ku hayaan. Balse marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Walaal Maxamed Xuseen.
Roodo Maxamed Xuseen. Roodo, intee ka timid, deegaankee?
Ani yaraanteeda waxaa ku soo koray Ex Control xaafadda ah.
Ex Control aa ku soo kortay. Haye, Roodo, yaa kaa maqan raadinaysa?
Aabbahay aan raadinaya. Aabbahay weligay lee ma arkin ilaa yaraanteeda. Hooyadii aabbahay ayadoo uur leh kala tageen.
Aabaha magaciisa?
Aabbahay Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen. Aabaha ma lagu sheegay qabiilkiisa?
Qabiilkiisa haa, Ceer waa.
Habargidir Ceer waa lagu yiri. Waayahay, aabaha iyo hooyada markay kala tageen maxaa kugu dhacday marka?
Ani markaas ma ogeyn yaraanteeda. Maama ah hooyaday kastoo way xanuunsan tahay. Markay aabbahay kala tageen way jiratay, cid islaamid darteeda iska dhigtano. Maama marka shaqaale ay soo qaadatay, ayada ay korsatay. Markay korsatay kadib aa weynaada, macnihii caqabado waxa nolosheeda anficayna ma maqlay anoo la ceynayo. Maalin aan weydiiyey markaan hooyada korsatay, hooyo aad may dhalin miyaa dhahay. Markaas dhahday ku dhalin, hooyada aabahana ma aqaan camal. Waa ka soo tagay. Markaan ka soo tagay hooyaday soo raadsaday, sa u raadinaya adi ayaana raadinaya, waa helay hooyaday. Xaafadan iskool buusiya lagu sheegay, iskool buusiya imaaday. Ugu dambeyn hooyaday waa helay. Hooyo aaba ii sheeg markaa dhahana waxay dhahday aaba maxaa Xuseen aan dhahaa. Ayaanta ay kala tagaynana dagaala loo wadaayay.
Hooyadaa marka sababta ay kaaga tagtay maxay tahay, ku sheegtay?
Way xanuunsaneed.
Ha, xanuun oo dhan maskaxda xanuunsaneed.
Haa, xanuun xanuunsan darteeda ay iga tagtay.
See ku aqoonsatay marka hooyada inay tahay?
Hooyada inay tahay aan ma aqoonsan lahayn markii ay dhalayso dad yaqaanay, markii uurka lahayd iyo meesha ay dhigtay dad ogaa ay soo sheegeen.
Inay meesha ku geysay.
Haa.
Ha.
Cid soo kuu ogeyn camal ay dhaheen hooyadaani maayada maalintii meeshaas kaaga tagtay camal.
Hadda hooyadaa la nooshahay?
Hooyaday way nooshahay hadda. Hooyaday xaafad kale joogta, ana gabadhaas yar joogaa.
Dhibaatada ku qabsatay maxaa marka oo koriinshahaaga problem ku qabsatay maxaa ka mid ah?
May korinteeda si fiican horta lii soo koriyay, been sheegayay, laakiin marka aa weynaado kadib waa micnaha in cacaayo iyo aan ku dhalin iyo waxaas aan maqlayno. Ayaan iska calool xumaaday. Marka dambe weydiiyeen waxay dhahday ani kuma dhalin, ani aad isku famil xataa ma nahna camal.
Iska tir ilinta, iska tir. Waayahay, hadda aabbaha kaa maqan.
Aabe ayaa maqan. Hadda aabe xilin xataa adeeraasheed, eedayaashay ama walaalay qof kamid ah iska rabaa.
Ma guursato weli?
Haa.
Adi maa guursaday mise qofaa lagugu daray?
Qof aa liigu daray.
Haya, kadib waa kala tagteen. Waaya, hadda keliga ahaa nool?
Haa.
Carruur ma ku joogto?
May.
Waa gartay. Muddada hadda cidaa la nooshahay, hadda gabadha saaxiibtiina la nooshahay, aabbaha aan raadinaya.
Haa.
Aabbaha wuu dareemi karaa duruufta. Haddii uu ku daawanayo, bal u sheeg aabbaha dhibaatada ku haysato inaa u baahan tahay.
Waa u baahanahay aabbe, weliba saaid ugu baahanahay.
Maxaa dhihi lahayd hadduu ku daawanayo? Maxaa u sheegi lahayd?
Inaan hela jeclaa lahaa maanta.
Oo.
Gabadha aabaheed u baahanahay maanta ani. Xataa aabbahay hadaa waa eedayaasha ama adeerayaasha qof ka mid ah ka deerinayay.
Hooyo ma ku sheegtay aabba iyo hooyo meesha isguursadeen?
Meesha magaceeda ii sheegto waa hilmaamay laakiin.
Soomaaliya Muqdisho ma ahayd mise gobol?
Haa, Muqdisho dhexdeeda ahayd.
Muqdisho dhexdeeda la ahayd. Waan gartay. Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemi karo iyo murugtaada maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsanaya inay muuqaalkayga sii share galaan, inay ummadda kale sii gaarsiiyaan.
Telephone number ma leedahay oo lagaa soo waco oo lagaala soo xiriiro?
May, lambar qaar hadda mali, laakiin lambarada shalay la qoraa gabadhaas hadda lambarka hayso.
Lambar oo lagaa soo waco oo gabadhaas aan ka qaadaynaa.
Haa.
3 58 53 33. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa maaragtay lagaa soo raadinaa. Laakiin sidee ku aqoonsan kartaa aabbaha? Hooyo aabba ma aqoonsan kartaa hadda?
Hooyo hadda haa, aabada iga hor maad aqoonsan karaa ay dhahdaani. Dad ma iga dhex dhumay ay dhahday.
Haddii shaki uu galana DNA iska qaad.
Haa, hay.
Mar kasto inaad taxadirtaa loo baahan yahay. Ummad Soomaaliyeed ee dareemi kara xanuunkaaga oo dadka caawiya maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa sida ummadda caawiyaan oo kalena ay caawiyaan.
Oo aabba lagula raadiyo. Waayahay, hadda waxyaabaha ugu badan, duruufta ugu badan ee ku haysato ee kugu dhalisana aabba raadisa maxaa ka mid ah?
Duruufta ugu badan in aabba raadiyo waxaa ka mid ah hadda markaa magaceeda tirsanayo oo kale aabbahay meel ku sheegay. Dadka qaarkood xitaa markaa arka aabahooda la joogo oo kale aabbahay waa tabaa. Gabar maanta aabba la'aan waa dareemi kartaa soomaa.
Sax. Dadka ma kala kulantay aflagaado, ma ku caayaan?
Haa, aflagaado weliba saaid ah.
Maxay ku dhahayaan?
Hata qofka maanta oo kale aabbahay danta badan ummadda markay ogeen aabba aan lahayn oo kale oo calaa tahay waxyaabaha saas oo kale ku jira.
Dhib ma laha, qof cala ma jiro, qof kasta aabbuu leeyahay, aabihiis inuu iswaayaa suuragal ah. Waayahay, waa lagu caawinaa, garab waa lagu siinaa. Waxaan jeclaan lahayn iska adkayso inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo aabbaha helay. Haddaba hooyada mudday kaa maqan waa heshay soo maha? Harajo dhigin, marka aabbana waa helay insha Allah.
Insha Allah.
Waa ciil iyo caloolyow, waa ciil iyo caloolyow marka aad dhiban tahay oo meel ku xanuunayso, dadkuna ay kugu wiirsanayaan, balse way ka bixi doontaaye muuqaalku sheergareeya. Ilaahayna ha u rumeeyo rajada annaga aan iyo ayada aan leenahay, waa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan oo ah aabaheedna in la midoodo. Waa ku mahadsantaa daawashadaada. Intaan dib u kulmayna sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.